الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الديات. هذا midkani kitaabu axkaami diyaati, diyooyinkii axkaamtoodii ayuu kitaab yahay. Diyada culimmada fuqahadu waxay ku tacriifiyeen, waxaa la yidhaha almaalu alwaajibu biاljinaayati cala alxuri fii nafsin aw fii maa duunaha. Waxaa diyo la yidhaha yidhahaan culimmada fuqahadu, almaalu alwaajibu waa maal waajibay biاljinaayati cala alxuri, qof xurahoo la dhibaateeyey oo la jinaayeeyey maalka ka waajibaya ayaa waxaa la yidhaha diyo. Fii nafsin aw fii maa duunaha, qofkaas xorkaana waxaa lagu dhibaateeyey nafsaddiisiiyaa la dilay oo la itlaafiyey, aw fii maa duunaha, ama wixii naf ka yar oo xibin oo kale diyay ku magacaabaanoo waxay yidhaahaan diyatulyaddi, diyatu rajli, diyatulcayni, diyatulisaan, oo acdaada naftooda markii la itlaafiyo xibnaha naftooda waxaa lagu magacaabaa diya lagu magacaabaa. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, ilaahay uu yidhi: waman yaqtul mu'minan, ruux mu'mina qofkii dila, mutacamidan xaaluu u kasayo, fa jazaa'uhu, shakhsigaa qaatilkaa abaalmarintiisii, jahannamu, jahannamow, khaalidan fiiha. Shan arrimooduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inuu ku ciqaabayo qofka qaatilu nafsi ah ee camdi haddana u dilay. Abaalmarinta ugu horraysa, fa jazaa'uhu jahannamu, ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi abaalmarintiisu waa jahannamu, khaalidan fiiha. Abaalmarinta labaad, isagoo weliba jahannamadii ku waaray. Wa qadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u carooday jala jalaaluhu. Walacana, ilaahayna lacnaduu ku riday. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna ilaahay waa u diyaariyey jala jalaaluh, acaadana allahu min dalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlaani qaala xadaثana Jariir, waa Jariir ibnu Cabdilxamiid alkuufi, marba isnaadka haaniga hadduu dhaco, can ilacmash can Abi Waa'ilin, waa Shaqiiq bnu Salamata alkuufi, can Camr bni Shuraxbiil alkuufi qaala Camru bnu Shuraxbiil wuxuu yidhi qaala Cabdullahi, isnaadku marba hadduu kuufiya, Cabdullahi bn Mascuudu, qaala rajulu ninaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, ayu dembi akbaru cinda allah, dembiga keebaa ugu weyn ilaahay agtiisa? Qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: an tadcuwa, waa inaad caabudid, niddan ay shariikan, shariig waa inaad caabudid, lilaahi ay maca allah, ilaahay micigiisa waa inaad alla kale la caabudidu, walxaal huwa ilaahay jala jalaaluhu khalaqaka uu ku abuuray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi rajulkii: huma ayun, yaa ku xiga? Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huma an taqtula waladak, waa qatligii. Ashirku billaahi wuxuu ku xijiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama qatlu nafsi allatii xarama allaahu qatlahaa, waa dilkii naf bini aadam ee muslim ah oo xaqdarro loo dilo ayuu gaalnimadii ku xijiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika imaamu Tirmidi sunankiisa ku wariyey xadiiskii Cabdillaahi bni Camrin inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: zawaalu dunyaa kullihaa ahwanu cinda allaahi min qatli rajulin muslimin. Zawaalu dunyaa kullihaa, adduunyadoo dhan oo baaba'da ayaa ahwanu cinda allaahi, ilaahay agtiisa uga fudayd badan, min qatli rajulin muslim, qof muslimoo la dilo. Waa xadiis Tirmidi uu sunankiisa ku warinayo. Waxaa kaloo sidaas oo kale Cabdullaahi bni Cumar ayaa waxaa u yimid nin, markaasuu Cabdullaahi bni Cumar ninkii wuxuu ku yidhi: waxaan qof muslimaan kas u dilay, Cabdullaahi bni Cumarow, oo xaqdarro aan ku dilay. Markaasuu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: tasawad min almaa'i albaarid fa innaka laa tadkhulu aljanna. Biyaha qabow hadda ka sahay qaaduu yidhi, janno ma gelayside, daqiiqadaha yarka ah ee aad nooshahay walba cabitaanka badsuu yidhi. Albaabadii jahannamo iyo albaabadii naartaa kugu furmayee, hadda biyaha qabow ka sahay qaaduu yidhi, daqiiqadaha yarood nooshahay. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar. Tasawad min almaa'i albaarid fa innaka laa tadkhulu aljannu, biyaha qabow hadda ka sahay qaaduu yidhi, janno waa kaa xaaraam ayuu ku yidhi. Marka nabigeenana sala allahu calayh wasalam xadiiskan Bukhaariga alkufru washirku billaahi ayuu ku xijiyey qatliga yacni xaaraamta ah. Huma an taqtula waladaka, carruurtaada, waladkaaga inaad dishidu.
An yadcama, karaahata an yadcama macak, weladku micigaaga inuu la quuto kahashadeeda darteed, waa sidii jaahiliyadu ay samay jireen. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: huma ayun, yaa ku xiga? Qaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: huma an tusaaniya, inaad ka sinaysato weeye, xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisii inaad ka sinaysataa ku xigta. Fa anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey caza wajalla tasdiiqahaa, tasdiiqa maqaalati rasuulillaah, rasuulka ilaahay hadalkiisa rumayntiisii sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu soo dejiyey: waaladiina kuwii laa yadcuuna aan caabudaynin maca Allaahi, ilaahay micigiisa ilaahan aan caabudaynin, ilaahaasoo aakhara kale, walaa yaqtuluuna nafsa, naftiina aan dilaynin. Maxalu shaahidku halkaawu, walaa yaqtuluuna nafsa, naftiina aan dilaynin, allatii nafsaddaasoo xarama allaahu, ilaahay uu xarrimay dilkeedii, ilaa bilxaqi, xaq qofku inuu ku dilayo maayo, walaa yasnuuna, aan sinaysanaynin. Aayaddaasaa ilaahay soo dejiyey jala jalaaluh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacala: xadaثana caliyun, caliyu bnu ljacdi Albaqdaadi, sida raajixa taasaa loola jeeda, caliyu bnu ljacdi Albaqdaadi. Qaala xadaثana Isxaaq bnu Saciid bni Camr bni Saciid bni Alcaas Alumawi Alkuufi can abiihi can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu, mu'minku kama zuulo, fii fusxatin, waasac inuu ku sugan yahay, naxariista ilaahay inay waasac u tahay, min diinihi, diintiisa xaggiisana uu waasac uga sugan yahay, maa muddadii lam yusib daman xaraaman, dhiig xaaraama intuusan asiibin, uusan gelin. Ilaahay raxmaddiisa iyo diintu waasacay u tahay, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Amaa hadduu dhiig xaaraama qofku uu galo, tadiiqu calayhi addunya waalaakhira, adduunyaduna cidhiiriyay ku noqon, aakhiraduna cidhiiriyuu ku noqon. Wayadiiqu calayhi addiinu, diinka fusxadiisii oo dhanna waa cidhiiriyuu ku noqon. Diinka dembidhaafkii uu fidinayey iyo raxmaddii diinka laga helayey iyo barakaadkii laga helayey oo dhan cidhiiri ayay ku noqonayaanuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Axmed bnu Yacquub Alkuufi qaala akhbarana Isxaaq bnu Saciid asaabiq fi lisnaad qaala samictu abii yuxadiثu can Cabdillahi bni Cumara qaal, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, waa xadiis mawquuf calaa bni Cumar, ibni Cumar uu mawquuf ku yahay xadiiskan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: ina min waradaati alumuuri, arrimaha kuwooda waxalaaga waxaa ka mid a, allatii arrimahaasoo laa makhraja, ka bixid, liman ruux uusan u sugnaanin, uusan ka bixi karin, ruuxaasoo awqaca nafsahu, nafsaddiisii ku riday, fiiha fii tilka alumuur, arrimahaas qofkii naftiisuu ku riday meel uu uga baxo iyo makhraj aysan lahayn waxaa ka miduu yidhi safka demi, dhiigga daadintiisii, dhiiggaasoo alxaraami ee xaaraamtaa, bikayri xillihi, xalaashiisa la'aantiisa uu dhiigga uu ku daadiyo. Waa min baabi ta'kiid uula jeedaa, liannahu safka demi alxaraam marba haddii uu yidhi Cabdullahi bni Cumar dhiig xaaraamahoo la daadiyo bikayri xillihi, waa iska adkayn un, ilaa xaggaa laga fahmayo. Safka demi alxaraam uu yidhi, dhiig xaaraama in la daadiyo ayaa ka mid uu yidhi arrimaha meel marba makhraj aan lahayn, meel aad uga baxdo aysan lahayn. Qaala imam albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa Alkuufi can ilacmashi can Abi Waa'il asaabiq fi lisnaad can Cabdillahi wa Cabdillahi bni Mascuud qaala, Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yidhi: qaala annabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: awalu maa, shayga ugu horreeya oo yuqdaa la xukumayo, baynanaasi, dadka dhexdooda lagu kala xukumayo, fi dimaa, fii sha'ni dimaa, dhiigyaalka sha'nigooda ayaa ugu horreeya. Waxaa yacni ilaahay garsoorka iyo cadaaladda marka ugu horreydaba uu ku samaynayo ilaahay. Qaala alimaamu albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Cabdaan wa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi qaala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus can Zuhriy qaala xadathanii Caطاء bnu Yaziid huwa Leythi ana Cubaydallahi bna Cadiyin Almadani xaddathahu, isaga Cubaydullaahi Cadaa u sheegay, ana Almiqdaada bna Camrin Alkindiya xaliifa Bani Zuhra, heer Bani Zuhra bahwadaagga la ahaa, ayaa xaddathahu, Cubaydullaahi u sheegay. Wa kaana wuxuu ahaa Miqdaadna shahida Bedran, dagaalkii Beder mid xaadir u ahaa, maca annebiyi, nabiga micigiisa xaal uu yahay sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, inuu yidhi Miqdaad: yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, in laqiitu kaafiran, gaal haddii aan la kulmo, oo fakhtatalnaa, aan dagaalanno, oo fadaraba kaafirkaasi yaddii, gacantaydii, bisayfi, seeftii uu ku garaaco, oo faqadacahaa, gacantii uu iga jaro, uma markuu gacantii iga jaray kabacdi laada, kaafirkii uu magan galo, bishajaratin, geed uu magan galo, wa qaala, kaafirkiina uu yidhaaho: aslamtu, waan islaamay, lilaahi, liajli illaah, ilaahay dartiisana uu islaamay. Markuu gacantii iga jaray oo geedkii uu ku dhuuntay ayuu kabacdi yidhi: aslamtu lilaah, aaqtuluhu, ma dili karaa, bacda an qaalahaa, kelimadaa markuu yidhi kabacdi? Rasuulka ilahi kelimadaa markuu yidhi oo aslamtu lilaahi uu yidhi kabacdi, ma dili karaa? Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: laa taqtulhu. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ha dilin, marba hadduu aslamtu lilaahi yidhi oo soo islaamay, Ma dili kartid uu yidhi. Qaala ninkii wuxuu yidhi saxaabiga: yaa rasuula Allah, fa innahu ninkani daraxa wuxuu riday ixdaa yadaya, labadeeda gacmood mid ka miduhuu tuuray oo iga jaray. Uma markuu gacantii iga jaray kabacdii qaala daalika alkalaam, hadalkaas uu yidhi bacdamaa qadacahaa, gacantii markuu iga jaray kabacdii uu hadalkaa yidhi. Aqtuluhu, ma dili karo miyaa rasuulka ilaahi? Qaala: laa taqtuluhu, ha dilinuu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fa in qataltahu, ninkaas muslimka ahee soo islaamay haddaad disho, fa innahu isagu ninkii aad dishay ee maqtuulkii bimansilatika darajadaaduu ahaaday qabla an taqtulahu, intaadan dilin ka hor saad ahaan jirtay ayuu asagu yahay. Oo intaadan dilin ka hor adigu maxaad ahaan jirtay? Macsuumu dam. Dhiiggaaga shareecadu waxay ku siisay cismo, laguma dili karin ilaa wax maaragtaa yacni sabab u ah in lagu dilo ma aadan gelin, macsuumu dam ayaad ahayd. Isaguna wuxuu noqonaa bacda an qaala kelimata tawxiid macsuumu damuu noqon, macsuumu dam oo waxaa cismo siinaya tawxiidka uu ku dhawaaqay, tawxiidka uu ku dhawaaqaa macsuum ka dhigayo. Wa anta adiguna bimansilatihi, shakhsigaas ninkaas derajadiisii ayaad ahaatay qabla an yaquula, intuusan ninku dhihin ka hor ayaad derajadiisii ahaatay, kelimatahu, kelimadiisii intuusan dhihin ka hor, allatii kelimadaasoo qaalahaa qaala, kelimada uu yidhi, kelimada uu ku dhawaaqay ka hor see ahaa ninkani? Mustaxiqu lqatli, ilaa kaafir uu ahaa mustaxiqulqatli ah. Adiguna ninkan haddaad disho waxaad noqonaya mustaxiqu alqatli, qof dil mutaysay aad noqonaya, lianna qof muslima ayaa dishay. Dhiigga muslimka sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu ay u weyneeyeen sala allahu calayhi wasalam, ninkan hadda ninkan muslimkaa markuu gacanta ka jaray oo geedkii uu ku gambaday, dunuunta iyo malooyinkoo dhan oo asaga ku hareeraysan waxay tusinayaan inuu kelimadan ku gambanayo. Dunuunta bini aadamka iyo qiyaaska caqliga bini aadamka oo dhan waxay tusinayaan inuu kelimadan tawxiidka uu ku gambanayay. Maca daalika dunuuntaasee jirta awgeed waxaa dunuuntaas ilqaynaysa oo bilaash ka dhigaysa kelimatu tawxiid. Miisaankeedu waa culusyaha kelimatu tawxiid. Mahmaa dunuun faasida ay ku qabato, mahmaa waxyaalo badan aad qalbigaagu ay ku wareegsanayaan oo qofkan Ilaahay dartii kama ahan iyo waa ku gambanayaa tawxiidkan iyo waa nifaaquu u leeyahay iyo waxaasoo dhan, nabigu sala allahu alayh wasalam riwaayo kale waxaa jirtay uu ku yidhi: hallaa shaqaqta badnahu, ma adigaa calooshiisa dilaaciyey, qalbigiisa miyaad baartay? Inuu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: naxnu naxkum bidawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Qofka waxaa laga dooni mar walbaba qofka daahirkiisa inuu u qabto, laakiin xogta hoose Ilaahay unbaa ogaan kara jala jalaaluhu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: wa qaala Xabiibu bnu Abi Camrata huwa alkuufi can Saciid, waa Saciid wuxuu la jeedaa Saciid ibnu Jubayr, mar hadduu Ibnu Cabaas ka qaaday Saciid ibnu Jubayr, can Ibni Cabaasin qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala anabiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam, lilmiqdaad wuxuu ku yidhi, waa Miqdaad asaabiq fi lisnaad, waa saxaabigii qisadu ku dhacaysa haddaan soo marnay: idaa kaana rajulu, nin hadduu ahaado, ninkaasoo muuminun muumina, ninkaasoo yukhfi iimaanahu, iimaankiisa qarsanaya, ninkaasoo maca qowmin, qoom micigiisa ahaaday, qoomkaasoo kufaarin ee gaalo ah, oo fa adhara ninkaasi uu muujiyo iimaanahu, iimaankiisii uu muujiyo, oo faqataltahu, ninkii aad sidaa ku disho asagoo iimaankiisii muujiyey, fakadaalika sidaasoo kale ayaad kunta anta adiguba ahaan jirtay Miqdaadow, tukhfi iimaanaka, iimaankaagaad qarin jirtay, bimakata fii Maka, magaalada Maka dhexdeeda iimaankaaga ku qarin jirtay, min qablu qabla idhaarika, intaadan adiguba islaamka aadan soo muujin ka hor adiguba waxaad ahaan jirtay magaalada Maka mid lagugu daciifsado oo iimaanka qarsadaad ahaan jirtay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowlihi tacaala. Hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka Ilaahay uu u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiica. Waman axyaahaa, naftii qofkii nooleeya, fakaannamaa waayba isagoo axya naasa, dadkii nooleeyey, jamiican dhammaan xaalayhiin. Qofkii naf nooleeya, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi waxay la mid tahay bini aadamkii nufuustooda o dhan asagoo nooleeyey. Noolaynta marka maxaa loola jeedaa? See qofku naf u noolayn kara? Ibnu Cabbaasaa marka fasirayo Bukhaari wuxuu yidhi: qaala Albukhaariyu qaala Ibnu Cabbaasin, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: man xarama qatlahaa ilaa bixaqinaa loola jeedaa. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican, macnaha loola jeedo Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi man xarama qatlahaa ayaa loola jeedaa. Qofkii qofka muuminkaa naftiisa dilkeedii xarima oo yidhaa xaaraamu iga yahay qof muumina inaan dilo ilaa bixaqin inuu ku dilayo maahane, xayiyanaasu dadkii way ka noolaadaan minhu min qatlihi, dilkiisii dadkiiyaa ka noolaanaya jamiican dhammaantood xaaliyihiin. Yani waa ka badbaadeen wey dadka muslimiintii dhiiggoodii ayaa ka badbaaday. Qofku hadduu aaminsan yahay qof muslima inaad disho waa xaaraan hadduu aaminsan yahay, faka'annamaa axya annaasa jamiican, saasaa loola jeeda, dadkiyaa ka wada badbaadaya, dadkiyaa ka wada badbaadaya ayuu ku fasiray Ibnu Cabbaas.
Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Qabisatu bnu Cuqba Alcaamiri qaala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan Athawri can ilacmashi can Cabdillahi bni Murata Alkuufi Almurji Adariir can Masruuq bn Alajda can Cabdillahi bn Mascuud, wa isnaadku waa Kuufi, can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: laa tuqtalu nafsu, naf lama dilo, ilaa haddii naf la dilaba kaana cala bni Aadama, Nebiyullaahi Aadam wiilkiisii, wiilkaasoo alawali ugu horreeyey waa Qaabiile. Qaabiil awalu man sanna alqatla, dil qofkii jideeyey qofkii ugu horreeyey uu ahaa Qaabiil. Qaabiilkaas dushiisa waxaa ahaanaya kiflun, nasiibaa ahaanaya, minhaa min annafsi almaqtuula, naf kastoo dunidan lagu dilayo nasiiba asagana uu ku leeyahay Qaabiil, liannahu awalu man sanna alqatla, qofkii ugu horreeyo wax dilay asagu ahaa. Waa dilku dhibaatada uu leeyahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثana Shucba qaala Shucba wuxuu yidhi: Waaqid bnu Cabdillaahi, waa Cumarigii alladii yantasib ilaa Cumar bn Alkhadaab, Waaqid bnu Cabdillaahi Alcumari ayaa akhbaranay iga warramay can abiihi annahu aabbuhu samica inuu maqlay Cabdallahi bni Cumar can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam inuu yidhi: laa tarjicuu, hallaabanina, bacdii gadaasheeda hallaabanina, kufaaran midla kufaarin, gaalo oo kale xaal aad tihiin, yadribu xaal bacdukum qaarkiin uu garaacayo riqaaba bacdin, qaarka kale luqumahooda uu garaacayo od isdilaysaan ha noqoninuu yidhi rasuulku sala allahu alيh wasalam. Waa khudbadii xajat ulwadaac uu ka jeediyey rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثna Maxamed bn Bashaar wa Bundaar qala xadaثna Gundar qala xadaثna Shucba can Caliy bni Mudrik Alkuufi qaala samictu Abaa Zurca ibna Camr bni Jariir Alkuufi can Jariir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Jariir saxaabiga: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alيh wasalam fii xajati alwadaac, xajat ulwadaac rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu ku yidhi: istansid, aamusi Jariirow, annaasa dadka aamusi, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Xadiiska haddaanu soo qaadanay. Rawaahu, xadiiska saabiqa waxaa wariyey Abu Bakra tay bnu Cabaas can الnabiy sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Maxamed bn Bashaar wbundar qala xadaثna Moxamed bnu Jacfar Gundar qala xadaثna Shucba can Firaas, waa Firaas bni Yaxya, can ishacbiyi can Cabdillahi bni Camrin can rasuuli allahi sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn oo Ilaahay laga galo, alishraaku billaah, cuquuqu lwaalideyn, labada waalidoo lagu caasigaroobo wey. Aw qaala, waa shakun min araawi, raawigaa shakiyey, ama wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alيه wasalam alyamiinu, dhaartii wey, dhaartaasoo alkhamuusu tiimbinta badneed, fi lithmi, dembiga qofka tiimbinaysa. Shaka Shucbee, Shucbaa shakiyey. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: wa qaala Mucaad, wuxuu yidhi Mucaad bnu Mucaad, Mucaad Alcambarigi wey, qaala xadaثanaa Shucba qaala wuxuu yidhi sheekhan Shucba, yacni fii isnaadihi, isnaadkiisa wuxuu ku yidhi, waa nabiga xadiiska dhahaye, isnaadkiisa wuxuu ku yidhi Shucba: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn, alishraaku billaahi walyamiinu alghamuusu wa cuquuqu lwaalidayn. Aw qaala, ama sheekha Shucba waa shakiyo, wuxuu yidhi wa qatlu nafsi, nafta dilkeedii. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثna Isxaaq bnu Mansuur Almarwazi qala akhbarana Cabdisamad bn Cabdilwaarith Albasriy qala xadaثna Shucba qala xadaثna Cubaydullahi bni Abi Bakr aladi yantasib ilaa Anas bni Malik khaadim rasuuli illah sala allahu alيh wasalam u nisbe sheegtaa, annahu samica Anas bna Malik, awowihiis, Anas bna Malik awowihiis ayuu xadiis ka maqlay, can الnabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu yidhi: alkabaa'iru, dembiyaalka waaweyn. Matniga kaluu ku xawilay, alkabaa'iru ku sinay, xadathanii matniga kaluu ku xawil marka oo tilmaami doona kabaa'irta. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadathanii Camru wa huwa bnu Marzuuqe, Camru bnu Marzuuq Annaysaabuuri qaala akhbaranaa Shucbatu can ibni Abi Bakrin aladi yantasib ilaa Anas bni Malik can Anas bni Malik, awowihiisu xadiiska ka qaadaye, can inabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam inuu yidhi: akbaru lkabaa'ir. Waa kan xadiiska matniga uu ku dhammaystiray. Akbaru lkabaa'ir, dembiyaalka waxaa ugu waaweyn, oo riwaayatu Camr bni Marzuuqna akbaru lkabaa'ir ay ahayd, riwaayatu Isxaaq ibnu Mansuur Almarwasina alkabaa'iru bisay ahayd. Farqiga udhexeeya kuu sheegay sheekhu. Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: akbaru lkabaa'iri alishraaku billahi wa qatlu nafsi, qatlu nafsigu ku xijiyey rasuulku sala allahu alيh wasalam, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasi garoobo, wa qowlu zuuri, hadalka beentaa wey. Ow qaala, ama nabigu wuxuu yidhi sala allahu alيه wasalam washahaadatu zuur, markhaati beenaadkii wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Zuraarata Annaysaabuuri qaala xadaثana Hushaym, wa Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis, qaala xadaثana Xuseyn, wa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaan Asulami qaala xadaثana Abu Dabyaan ibnu Jundub Alkuufi qaala samictu Usaamata bna Zayd bni Xaarithata radi allahu tacala canhuma yuxadith qaala Usaama wuxuu yidhi: bacahanaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay ana diray sala allahu alayh wasalam ila alxuraqa, Xuraqa qolo la yidhaahu noo diray, min Juhayna, qabiilada Juhayne xaalay Xuraqa ka mid tahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd: Fasabbaxna alqowma, qoomkiiyaan ku kallahnay, kallahaaddii aroortii. Fahasamnaahu, waa jebinnay, aroortii aan ku kallahnay, waan jebinnay qoomkii. Qaala Usaama wuxuu yidhi: walaxiqtu ana, aniga iyo warajulu nin, ninkaasoo min alansaari, ansaarta ka mid a, rajulan nin aan haleelnay, ninkaasoo minhum, nimankii reer Juhayne ka mid a. Qaala ninkii markaan ka daba tagnay, qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaama dheh, qaala Usaama wuxuu yidhi: falamaa khashiinaahu, ninkii markaan daboolnay oon ka daba tagnay, qaala ninkii wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiiduu ku dhawaaqay. Qaala Usaama wuxuu yidhi: fakafaa canhu, can irajuli lmuslim, ninkii soo islaamay, alansaariyu, ansaarigii waa ka reebtoomo, waa ka joogsaday. Wadacantu, anigaa waxaan ku muday, birumxii, warankaygiyaan anigu ku muday, xataa qataltuhu, ilaa ninkii muslimka ahaa oo soo islaamay aan ka dilay. Qaala Usaama wuxuu yidhi: falamaa qadimnaa, magaaladii Madiine markaan soo galnay, balaga daalika alkhabaru annabiya, khabarkaasi nabiguu gaaray sala allahu calayh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Usaama, faqaala lii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi: yaa Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Usaamow, laa ilaaha ila allahu markuu yidhi ka bacdi miyaad dishay? Hadda waa nin la eryanayay, fiir, nin gaalahoo la eryanayay. Dunuunta iyo owhaamta bini aadamka oo dhan waxay qiyaasayaan inuu kelimada ku gambanayo. Maca daalika nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tilmaamay xuquuqda dadka muslimiinta weligood tawxiidsan jiray inuu la mid noqonayo oo macsuumu dam uu noqonayo. Dadka weligood tawxiidsan jiray oo weligood tukan jiray, weligood salaadi jiray inuu ku xaq yahay uu nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam. Iyo maanta xaaladdu meesha ay marayso, qofkii waxa weeye dhiiggii dadka muslimka waxaaba laga dhigtayba macaasida la galo macaasida ugu fududba, waa la iska fududaystay, waa la iska fududaystay. Leanna qofkani waxa weeye Ilaahay xisaabkiisana kama baqayo, xisaab adduunyo maxkamad caadilahoo dhisanayo dowlad xoog leh oo jirtana kama baqayo, xisaabkii Ilaahay maxkamaddii Ilaahay hortiisana qofkii kama baqayo. Marka waxay iska noqdeen dadkii muslimiintaha dhiiggoodii waxyaala laysaga qubaysto oo xinjiro dhiigga qofka uu iska dabaalanayo, markaasuu bulshadiisii iyo magaaladiisii uu dhinac ka raaci, isagoo intaasoo xinjiro soo dabaashay oo intaasoo dada soo dilay ayuu magaalada isaga dabaalan. Waa musiibadana haysato oo waddanku mar walbaba horay uu ugu socalna yahay. Diin iyo deeq iyo dadnimo iyo amni iyo dowladnimoba waxaa xayiraya dhiigga xaaraanta oo qulqulaya, dhiigga xaaraanta oo qulqulaya oo qofkii gacanku dhiglaha qof la xisaabtamaysaba aysan marnaba jirin. Qofka ugu roonaa waxaa laga yaabaa inuu yidhaaho idaacadaha uu ka yidhaaho: waa dabley aan heybteeda la oqoonaa dishay, cadaaladdaana la hor keeni doonaa. Meeshaasaana ugu dambaysa waxaa laga yaba inuu diyaarad sii korayo. Midka dabley aan haybtooda la garanayn ayaa qofkaa ka dambeysay oo dishay, diyaaradana laga rabaa inuu markaas kursiga uu saaran yahay oo warka uun ha layga sii daayo idaacadda uu leeyahay. Waana maxkamaddana la keeni doonaa oo cadaaladdaa la hor keeni doonaa, waana lala xisaabtami doonaa. Meeshaana ugu dambaysa miskiinkii dhiiggiisa la daadinayay halkaa halhaysu marka iska noqday hadalkaasi iska socda oo wax cadaalad soo hor istaagaya iyo wax qabanaya iyo wax dhiiggii joojinaya midna aysan jirin. Waxyaal marka waxay iska noqday laysaga sheekaysta un intaa un kelimada idaacadda ka dheh bis, mas-uuliyaddiina intaas noqotay bis ay noqday. Fakafa canhu alansaariyu wadacantuhu birumxii xataa qataltuhu. Qaala falama qadimna balaga dalika الnabiy. Qaala faqaala lii: ya Usaama, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah? Markuu yidhi miyaad Usaama u dishay? Qaala markaasu Usaama wuxu uhi: qultu waxaan idhi: ya rasuula Allah, innamaa kaana mutacawidan, waa magan gelay kelimada, waa magangeluu ka dhigana, waa ku dhuumanaya kelimada rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah? Mutacawid iska dhaafay, horta laa ilaha illa allahu ma yiri. Laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kabacdi horta soo ma dilin? Qaala Usaama wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, wallaahi inamaa kaana mutacawidan. Rasuulkaa ninku mutacawidu ahaa, mutacawid waa ninka kelimada waa magangelaya, kelimada waa ku dhuumanaya. Famaa zaala rasuulku sala allahu alay wasalam kama zuulin yukariruhaa kelimadii calaya dusheeda inuu ku celcelinayo, kelimada nabigu ugu celcelinayay sala allah: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa allah markuu yidhi kabacdi soo ma aadan dilin, waxaan iska lahaa mutacawid u ahaa iyo aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyey, annii anigu lam akun inaananba ahaanba aslamtu inaan soo islaamay inaanan ahaanin qabla dalika alyowm, maalintaas ka horba inaan soo islaamay inaanan ahaan. Waxaan tamaniyey islaamnimadu hadda inay jadiid noqoto oo wixii horeba yacni meel kama soo qaadba aysan yeelanba ayaan tamaniyey. Ilaa wixii hore oo dhanba waxaan isiri waxaa kaa burinaya canaanta nabiga iyo qof muslim oo aad dishay, qof muslim oo dhiiggiisii aad daadisay ayaa cibaadaadkeeda o dhan kaa baabi'inaya. Marka waxaan is yidhiba hadda maxaad u soo islaami weyse islaam jadiida. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن يوسف والتنيسي قال حدثني ليث قال حدثني يزيد ويزيد بن أبي حبيب المصري عن أبي الخير ومرثد بن عبد الله اليزني Can Isunaabixi waa Cabdiraxmaan ibnu Cusayla, Cabdiraxmaan ibnu Cusayla Asunaabixi, can Cubaadata bni Saamid qaal, wuxuu yidhi: innii anugu Cubaadatu bnu Saamid min annuqabaa'i ka mid ahaa nabadoonnada, aladiina nabadoonnadaasoo baayacuu rasuulallahi, rasuulka Ilaahi la mubaayacooday oo ballanka la galay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Baayacnaahu, rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaan kula mubaayacoonnay calaa an laa nushrika billaahi shay-an, ilahay inaanaan waxba la wadaajinaynin, walaa nasriqa inaanaan waxba xadaynin, walaa nasni inaanaan sinaysanaynin, walaa naqtula nafsa. Maxalushaahidka Bukhaari halkaas wey, naf inaanaan dilaynin ayaa nabiga ballan kula galnay sala allahu alay wasalam, allatii naftaasoo xarama allahu, ilahay dilkeeda uu xarimay, walaa nantahiba inaanan xoolaha muslimka aanan boobaynin, walaa nacsiya allaha warasuulahu, ilahay rasuulkiisana inaan ku caasi garoobaynin. Faljannatu marka janna lana annaga noo sugnaatay in facalnaa daalika, sha'nigaas haddaan samayno inay janna noo sugnaatuu ballan nooga qaaday rasuulku sala allahu alay wasalam. Intaasoo ballan haddaan ka soo baxno, annaguna natiijadee midhaha aan guranayno inay tahay janno. Fain khashinaa haddaan daboolno min dalika almunkar almanhiyi, munkarkaas naga nahiyey, shay-an haddaan ka daboolnona, kaana qadaa'u daalika alghishyaan, munkarkaas aan daboolnay xukunkiisu ilallaahi mufawadun ila allah, ilaaha loo bandhigay. Ilahay hadduu doonana waa na cadaabi, hadduu doonana ilahay waa na cafin subxaanahu wa tacaala. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Musa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki Albasri, qala xadaثna Juwayriya bn Asma Adubay, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alيه wasalam: man xamala calayna silaaxa falaysa mina, qofkii dusheenna hub ku xambaara oo muslimiinta hub ku soo taagoo la dagaalama, falaysa mina, qof muslima qofkii hub ku soo taagoo dila ummaddayba ka mid maaha, yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam. Yacni falaysa min hadyina wa dariiqatina, dariiqadii aan anugu ku joogay hadyiga aan ku joogay kuma socdo, dariiqo shaydaan, dariiqo shaydaanuu kaasi ku socdaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: rawaahu, xadiiska waxaa wariyay Abu Muusa Alashcari ula jeeda, can الnabiy sala allahu alيه wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabduraxmaan ibn Almubaarak Albasri qala xadaثna Xamaad bnu Zaydin Albasri qala xadaثna Ayub Asakhtiyaani, Ayub Asakhtiyaani, Yunus ibn Yaziid Alayli, Yunus bn Cubayd, Yunus bn Cubayd Albasriy, mar hadduu Xasan Al-Basri ka qaaday, can Alxasani, Xasan Albasriy, can Al-Axnaf bni Qaysin Albasriy qaala, wuxu uhi Axnaf bnu Qays: dahabtu, waan tegey, liansura haada rajula, ninkan inaan u hiiliyoon u gargaaro ayaan u tegey. Rajulka wuxuu la jeedaa Sayidina Cali bni Abi Taalib, xilligii Mucaawiye uu la dagaalamayay. Dagaalka Sayd Cali uu Mucaawiye kula jiro inaan Sayd Cali garab siiyo ayaan isiri yuri, xaggaasaan u socday Sayd Calina garabkiisa ka dagaalamo. Falaqiyanii, waxaa ila kulmay Abuubakrata, saxaabiga Abubakra ila kulmay. Faqaala Abuubakrata wuxuu yidhi: ayna turiid, xaggee dooni, xaggee u socotaa? Qultu, markaasaan waxaa yidhi: ansuru haada rajula, ninkaanan rabaa inaan u heeliyo oo garabkiisa aan ka dagaalamo Sayid Cali. Qaala Abuubakrata wuxu yidhi: irjic, waradoo iska laabo, fa innii samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, rasuulkaan ka maqlay sala allahu alيه wasalam isagoo dhahaya labada muslim haddii labadooda saf ay iskula kulmaan, alqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilay labadooduba fi naar, naarta dhexdeeda ahaadeen, inuu nabigu dhahayo sala allahu alيه wasalam. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, haadaa kani alqaatil, kaani waaba qaatilkii, waa macruuf inuu maaragtaahay dembi galay oo ahlu naar uu yahay, famaa baalu lmaqtuul, ninka la dilay xaalkiisu see yahayo, muxuu naar asagu ku mutaystay? Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: innahu kaana, ninkan maqtuulka naftiisu wuxuu ahaa xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkiisu asaguna ku dadaalayo, muxaawalo iyo dadaalkaasaa loo ciqaabay. Asagu wax ma dilin, waaba la dilayba ninkaas, isagu qaatil maa, gacan ku dhigla maaho, lama dilin, laakiin muxaawalada iyo niyadii isku daydii uu dilka isku dayey ayaa isagana loo ciqaabay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowlillaahi tacaala. Hada midkani baabu qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, kutiba calaykum, dushiina waxaa lagu farad yeelay alqisaasu, qisaaskiyaa laydinku farad yeelay, fi lqatla, fii sha'ni alqatla, dadkii la dilay sha'nigoodaa laydinkugu farad yeelay inaad isku qisaastaan. Qisaaskaasi waa nolol, nolol weeye. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Dadka ahlulcuquulka haddaad caqli leedihiin amni iyo nolola idinkugu jirtuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu qisaaska. Qaala imam Albukhari: walam yadkur fiihi xadiisan, sheekhuna baabkaas wax xadiisa kuma sheegin ilaa aayaddaasuu ku gaabsaday sheekhu. Qaala imam Albukhari raximah allahu tacaala: baabu su'aali alqaatili xataa yuqira waliqraari fi lxuduudi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati su'aali alqaatil, qofka gacanku dhiglaha ee qaatilkaa su'aashiisa, su'aashaas jidayntiisii weeye, xataa yuqira, ilaa uu wax ka qiro in su'aal la weydiinayo, in nabigu uu jideeyey sala allahu alيh wasalam. War qofkan ma dishay? Camdi miyaad ku dishay? Khada miyaad ku dishay? In su'aal la weydiinayo ilaa iqraar uu ka sameeyo. Waliqraari wa mu'aakhadati aliqraari, iqraarka qabashadiisiina waa u baab filxuduudi laysugu qabanayo.
Waxyaalo xad keenaya oo xadba waajibinaya hadduu qofku uu qirto in loo qabanayo. Aliqraar sayid alaxkaamu, iqraarku waxaa weeye axkaamta sayidkoodii, boqorkoodiibu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Xajaaj ibnu Minhaal huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam Qataada, soo socda Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaarkii wey, saasuu ka wadaa basrigii, can Qataada can Anas ibni Malik ana yahuudiyan ayaa radda burburiyey ra'sa jaariyatin, gabar mu'minada madaxeedii ayuu burburiyey yahuudigu, bayna xajarayni, laba dhagax inta u dhexaysa ayuu madaxeygii ku burburiyey. Casharka gudihiisa ilaa afar goor meelahaas ka badan waa soo celceli doonaa xadiiska, marba baab cusub, marba fiqhi iyo xugun cusub uu ka deliishan doonaa, sida axaadiista qaarba oo fiqhigoodu uu badan yahay uu sheekhu samayn jiray. Ra'sa jaariyatin, haween yacni gabar oo mu'minada madaxeedii ayuu yahuudigu burburiyey, bayna xajarayni, laba dhagax dhexdooda ayuu ku burburiyey. Faqiila lahaa, markaasaa gabadhii mu'minaddii iyadoo naftu ka sii baxaysa waxaa lagu yidhi: man facala biki haada alqatlu, dilkan oo radiga madaxa lagaa burburiyey yaa kugu sameeyey? Afulaanun hebel miya, ow fulaanun hebel miya? Xataa samaa alyahuudiya. Saas ma idin dhigay ninka? Ya sumiya, saasaa fiican, samaa waan iga dhigay. Xataa sumiya alyahuudiyu way markaa yahuudigii ilaa laga magacaabay. Hebel miya? Maya. Hebel miya? Maya. Yahuudigii magaciisiyaa la gaaray marka oo loo sheegay. Fa utiya bihi, yahuudigii waxaa loola yimid annabiyu, nabigaa loola yimid sala allahu alيh wasalam, waa la keenay yahuudigii. Falam yazal, kama zuulin rasuulku sala allahu alيh wasalam, bihi bilyahuudiyi, yahuudigii kama zuulin, yas'aluhu, inuu su'aal weydiinayo: gabadhan adigu sowma aadan dilin? Xataa aqara, ilaa yahuudigii uu ka qirtay. War gabadhan adigu sowma aadan dilin? Soo labada dhex kuma dilin? Haa, rasuulka ilaahi, amaama rasuulillaahi uu ka qirtay sala allahu alيh wasalam. Waana maxalu shaahidka sheekha, baabu su'aali lqaatili xataa yuqira waliqraar fi lxuduud in laysku qabanayo. Faruda ra'su, asagana madaxiisiyaa la burburiyey, bilxijaara, isagana dhagaxa inta loo soo qaaday ayaa siduu gabadha ku sameeyey ayaa isagana ninkii yahuudiga ahaa lagu sameeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun idaa qatala bixajarin aw casan. Waa kan mar labaad haddana ku soo celiyey, mar labaad xadiiskii yahuudigii ninkii gabadhii dilayay mar labaad ku soo celiyey, haddana waa fiqhi cusub. Baabun hadaa midkani baabun baab wey. Idaa qatala, hadduu dilo shaksigu, bixajarin, dhagax hadduu wax ku dilo, ow casan, ama ul uu wax ku dilo, fahal yuqtasu minhu, ma la qisaasa? Waa masalo a'immadu ay isku khilaafeen. Xanafiya diidday. Madhabta xanafiyadu waxay leeyihiin laa qisaasa ilaa bimuxadadin, shay af lahoo sida midi iyo seef iyo waxaasaa la isku qisaasaa bis. Laakiin qofku hadduu dhagax iyo ku dilo iyo ama maaragtaahay bir weyn intuu qaaday dusha uu ka saaray, looma qisaasayay leeyihiin, diyay keeni. Laakiin madhab aljumhuur wa minhum alimaamu Shaafici waxay leeyihiin sawaa'un kaana muxadadan ow hayra muxadadin, shaygu ama muxadad ha noqdo, af ha yeesho, ama dhagax ha yeesho, ama dhagax ha noqdee, waa loo qisaasaa. Yani waxaana u daliilay xadiiska yahuudiga, xadiiska yahuudiga nabigu uu dilay sala allahu alيh wasalam, dhagaxuu wax ku dilay, nabiguna dhagaxuu ku dilay sala allahu alay wasalam. Marka muxadad kaliya qisaasku khaas kuma ahane, hayru lmuxadadna waa laysku qisaasaa calaa madhabi aljumhuur. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa qatala, shaksigu hadduu dilo, bixajarin, dhagax hadduu wax ku dilo, ow casan, ama uu ul wax ku dilo, fahal yuqtasu minhu, ma loo qisaasa? Qala imam Bukhari raximah llah taala: xadaثna Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala akhbarana Cabdullahi bnu Idriis Alkuufi can Shucba can Hishaam ibni Zayd ibni Anas, Anas ibni Maaliga awowo ah, can jaddihi uu ka wariyey, waa ka awowihii ka qaaday Anas ibni Malik. Qaala wuxu uhi Anas ibni Malik: kharaja jaariyatun, gabar mu'minadahaa baxday, calayhaa, gabadha dusheeda xaal awdaaxun, bilado ay ku sugan yihiin, dahab iyo dhegdhege iyo bilado, waxyaala isku qurxinayso ayay u baxday, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiinay ku dhex baxday gabadhii ay aadday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: faramaahaa, gabadhii waxaa tuuray yahuudiyun bixajarin, dhagaxuu ku soo tuuray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: fajii'a bihaa, gabadhiyaa lala yimid, ila nebiy, nabiga xaggiisa loo keenay sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadan wuxuu ugu soo celiyey, isnaadkuna waa cusub yahay, alfaad cusubna waa ku jiraan oo shuyuukhdii hore aysan sheegin. Alfaad cusub waxaa ka mid ah calayha awdaaxun, awdaaxdaas inay gabadhu bilado dahaba iyo fidlo iyo ay markaa isku qurxinaysay, riwaayadii hore kuma jirin. Midda kale, riwaayadii hore isnaadkeeduna Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr iyo Cabdullahi bn Idriis Alkuufina ma aysan warinaynin ee shuyuukh kale ayuu warinayay. Ma min icaadatin ilaa walaha faa'ida, icaado Bukhaari ma jirto ilaa faa'ido unbuu meesha uu ka wataa sheekhu raximah allahu tacaala. Kharajat jaariyatun calayhaa awdaaxun bilmadiina. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas: faramaaha yahuudiyun bixajar. Qaala Anas wuxuu yidhi: fajii'a bihaa, gabadhii alla keenoo lala yimid, ila nebiy, nabiga sala allahu alay wasalam loola yimid, walxaal bihaa, gabadha, ramaqu, naf yar ay ku jirto, naf yar iyadoo ku jirto. Riwaayadan ziyaadadanay leedahay, tii hore bihaa ramaqun kuma aysan jirin ziyaadadan. Faqaala lahaa rasuulullaahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam gabadhii wuxuu ku yidhi: fulaanun qatalaka, hebel miyaa ku dilay? Farafacat ra'sahaa, madaxeedii markaa kor u qaaday.
Faacaada calayhaa, kelimadii haddana nabigu ku soo celiyey: war hebel miyaa ku dilay sala allahu alay wasalam? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: fulaanun qatalak, hebel miyaa ku dilay? Farafacat ra'sahaa, madaxeedii haddana kor u qaaday, waa diidmow. Faqaala lahaa fi athaalitha, markii saddexaaduu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: fulaanun qatalaki, hebel miyaa ku dilay? Fakhafadat ra'sahaa, madaxeedii hoos dhigtoy raaricisay. Nacam, nacam, ninkaas wey ninkay, waa yahuudigii wo. Fadacaa bihi, fulaankii yahuudiga ahaa rasuulullahi yaa u yeedhay sala allahu alay wasalam, faqatalahu bayna alxajarayn. Marka qisaasku inuusan yacni khaas ku ahayn muxadadka, shay muxadad oo afle inuusan khaas ku ahayn, nabigu sala allahu alay wasalam dhagxaantaasuu dadka ku qisaasayey, dhagxaantaas ayuu ku qisaasayay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowli llahi tacala. Hada midkani baabu qowli llahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wa katabnaa, waxaanu farad yeelnay, calayhim heer Banu Israa'iil, fiiha fi towraat, towraaddii dhexdeeda waxaanu ku farad yeelnay, anna nafsa, naftii, binafsi maqtuulatu, naf in loo dilayo, binafsi, naf naf disha iyadana in la dilayo, walcayna, ishii, mafquu'a inay tahay mid la fujinayo, bilcayni, il kale loo fujinayo ayaan towraad ku farad yeelnay heer Banu Israa'iil. Walanfa, sankiina, majduucun, in safkii sankii asagana la jarayo, bilanfi, san kale asagana in loo jarayo ayaan farad yeelnay. Waluduna, dhegtiina, maqduucatun, dhegtii iyadana in la goynayo, biluduni, dheg kale in loo jarayo ayaan farad yeelnay. Wasinna, iligii asaguna, maqluucun, in la fujinayo, bisinni, iligta kale in loo fujinayo ayaan farad yeelnay. Waljuruuxa, dhaawacyaalkiina, qisaasun daatu qisaasin, haddii jaraaxooyin bini aadamku isgaarsiiyaanna qisaas mid u saaxiiba weeye, waa loo qisaasi dadkii. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi: faman tasadaqa, qofkii sadaqaysta laakiin bihi bilqisaasi, qisaaska qofkii iska sadaqaysta oo iska cafiya oo yaan la ii qisaasin yidhaaha, fa huwa ay tasaduqu, sadaqaysigaas uu qisaaskii sadaqaystay ayaa kafaara gud u ah lahu lilmutasadiqi, kii sadaqaystay uu kafaara gud uu u yahayo waa loogu dembi dhaafay. Ilah yidhi jala jalaaluhu: waman lam yaxkum, qofkan ku xukumin, bimaa shaygii, shaygaasoo anzala Allahu, ilahay uu soo dejiyey, fa ulaa'ika, duulkaasi, hum aldaalimuuna, iyaga unbaa daalimiina. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: xadaثana Camru bnu Xafsin Alxawdiyu Albasriyu qaala xadaثana abi, waa Xafs bnu Kiyaas qaadil Kuufa wuu ula jeedaahe, qaala xadaثana Alacmashu can Cabdillahi bni Mura huwa Alkuufi, can Masruuq huwa Masruuq bn Alajdac Alkuufi, can Cabdillahi bni Mascuud Alkuufi, Cabdillahi bn Mascuud ula jeeda. Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bn Mascuud: qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: laa yaxilu damu mri'in, qof dhiiggiisu xalaal ma ahan, qofkaasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo yashhadu qiraya an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila allahu, ilaahay maahan, wa annii anuguna rasuulullahi inaan ahay qiraya, ilaa biixdaa halaaثin, saddex arrimood midkood maahane. Saddexdaas arrimood mid ka midoo dhiiggiisu uu xalaal ku noqon karaa: annafsu, naftaasoo tuqtalu loo dilayo, binafsi, naf kale loo dilayo, naf naf kale goysay iyadana waa la goynu. Wathayibu, hayibkii, garoobkii, garoobkaasoo azaani soo zinaystay, waa muxsankii, zaani muxsan wey isagana. Iyo walmufaariqu, qofkii faaruqay, lidiinihi, diintiisii islaamka ka tegey, kaasoo ataariku liljamaca, waa murtadkii. Jamaacana waxaa loola jeedaa jamacat lmuslimiin, jamaacadii muslimiinta qof faaruqay oo jamaacatulkufaar aaday, jamaacadii gaaladii iyo gaaladii diintoodii, saddexdaasaa loo dili karaa hu rasuulku sala allahu alayh wasalam qof muumin ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man aqaada bilxajari. Mar kaleu haddana soo celiyey xadiiskii jaariyada, jaariyadii la dilayay. Baabu man aqaada bilxajari. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo aqaada qisaasay, bilxajari, dhagaxii wax ku qisaasay ayuu u baab yahay. Tii hore, tarjamadii hore uu sheekhu uu soo sheegay waxay baabun idaa qatala bixajarin ow casan fahal yuqtasu minhu. Tarjamo u egu haddana sheekhu keenayo, wuxuu yidhi: baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo aqaada qisaasay, bilxajari, dhagax wax u qisaasay. Waa loo qisaasay calaa madhab aljumhuur, masaladii haddaan soo marnay. Fiiri, haddana isnaadkii waa bedeli doonaa, shuyuukh kale cusub. Qaala xadaثanaa Maxamed bnu Bashaar. Maxamed bnu Bashaar ma uusan warinayn, yani xadiisuljaariya haddaanu soo maraynay. Xadaثna Maxamed bnu Bashaar Bundaar qala xadaثna Maxamed bnu Jacfar qala xadaثna Shucba can Hishaam bni Zaydin ibni Anas can Anasin ana yahuudiyan ayaa qatala jaariyatan dilay calaa awdaaxin, liajli awdaaxu ku dilay, bilado ay isku qurxinaysay darteed, awdaaxdaasoo lahaa gabadha u sugnaatay. Faqatalaha yahuudigu bixajarin, fajii'a bihaa, waa loo keeno, lala yimid gabadhii, ila nebiy, nabiga xaggiisaa loola yimid sala allahu alay wasalam, walxaal bihaa gabadhana ramaqu, naf yar ay ku sugan tahay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: aqatalaki fulaan? Faashaarat bira'siha an laa, maya, hebel ima dilin. Uma qaala fi thaaniya, markii dambe haddana nabigu mar labaad uu yidhi: hebel miyaa ku dilay? Faashaarat bira'siha an laa, madaxeeda waxay ku ishaartay maya. Uma sa'alaha athaalitha faashaarat bira'siha ay nacam, Faqatalahu nabiyu sala allahu alay wasalam bixajarayni. Waana maxalu shaahidka Bukhaariga, dhagax in loo qisaasayo. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabun man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayni. Baabun haadaa midkani baabun baabu man qutila lahu, qofkii laga dilo, qatiilun xayun, qof nool qofkii laga dilo, qofkaas nooloo qatiilun la dilay, bidulmin dulmi loo dilay, saasaa lagu awili. Haddii la yidhaha sideeda lagu wado, man qutila lahu, qofkii laga dilay, qatiilun, qof la dilay laga dilay, waa takraaray noqonaya, taxsiilulxaasil. Qof la dilay see loo sii dili karaa? Marka laabud min ta'wiilu, waa in la awilo. Baabun man qutila lahu, qofkii laga dilay, xayun, qof nool qofkii laga dilay, qofkaasoo qatiilun lagu dilay, bidulmin, qof dulmi lagu dilay qofkii laga dilay, fa huwa qofkaas weliyulmaqtuulka ah, qofkii weliyulmaqtuulka ahaayoo weliyudamka ahaa, bikhayri nadarayni, laba fikir midka ugu khayrka badanuu ku sugan yahay, ima diya wa ima alqisaas, inuu qofkii qisaasto ama inuu diyo qaato. Xadiiska tusinaya macnahaas ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala, in khiyaar uu iska leeyahay qofkii dulmi wax looga dilo inuu qofkii diyo uu qaato, ama haddii kale inuu loo qisaaso, ama haddii kale cafwi inuu iska sameeyo, iskaba cafiyaba. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Alkuufi qala xadaثna Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan Annaxwiy can Yaxya Abi Salama ka qaadi, ama Shaybaan can Yaxya hadday isku xigsadaan waa Yaxya bn Abi Kathiir Alyamaami Albasri, can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Abi Hurayra ana Khusaaca qataluu rajulan, ninay dileen qabiilada Khusaaca. Dhammaystirka xadiiska wuxuu ku xawilay isnaadka soo socda. Xa qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Cabdullaahi bnu Raja, wuxuu yidhi Algudaani, qaala xadaثanaa Xarbun, waa Xarbu bnu Shadaad, can Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadaثana Abu Salama qaala xadaثana Abu Hurayra annahu sha'nihi caama fatxi Maka, sanadkii magaalada Maka furashadeedii ayaa qatalad Khusaaca waxay dishay rajulan. Xadiisku nagu xawilayo waa kan dhammaystiraya xadiiskii kale. Khusaaca nin dishay, ninkaasoo min Bani Leyth, reer Bani Leyth ka mid ah, biqatiilin, bisababi qatiilinay u dileen, nin laga dilay sababtiisay u dileen, qatiilkaasoo lahum iyaga u sugnaaday reer Khusaaca, filjaahiliyana laga dilay, fii cahdi aljaahiliya, xilligii jaahiliyada, qabla bicthati rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam nin laga dilay, aanadaasay haysteen. Faqaama rasuulullah, rasuulka ilahi waa istaagay sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha xabasa can Makata alfiil, Ilaahay maroodigii magaalada Maka waa ka celiyey oo waa ka xabisay. Wasallada calayhim calaa ahli Maka, ahlu Makana Ilaahay wuxuu ku salliday rasuulahu, rasuulkiisii sala allahu alay wasalam, walmu'miniin, oo ilahay waa u fasaxay markii Maka uu qabsanayey nebigu sala allahu alay wasalam inuu ku dhex dagaalamo magaalada Maka, ilaah u fasaxay rasuulka sala allahu alayh wasalam. Alaahooy, wa inahaa magaalada Maka lam taxila liaxadin, axad xalaal uma noqonin inuu ku dhex dagaalamo, dhiig uu ku daadiyo, axadkaasoo qabli aniga hortayda, walaa taxilu liaxadin, axadna xalaal uma noqonayso axadkaasoo bacdii aniga iga dambeeya. Alaahooy, wa inamaa uxilad lii, aniga waa la ii xalilay magaalada Maka inaan ku dagaalamo, saacatan min nahaar, saacad maalinta ka mid a la ii xalilay inaan ku dagaalamo, waa miqdaar min azamaan aa loola jeeda. Alaahooy, wa inahaa magaalada Maka saacatii, saacaddayda, haadihi oo tan ah, oo dagaalkii Maka iyo uu dhammaado, Maka gacanta ay soo gashay, xaraamun wey, mid la xushmeeyey, saacad danba laga bilaabo waa mid la xushmeeyey, lagumana dhex dagaalami karo. Laa yukhtalaa, lama goyn karo, shawkuhaa, qodaxdeeda lagama goyn karo magaalada Maka, ila almu'diya, waa hadduusan mu'di ahayn shawgu. Ama hadduu mu'di yahay way bannaanta qodxaha dadka dhibaya in laga jaro, xujayda dhibaya iyo dadka socdaalkaa dhibaya iyo way bannaan yihiin markaa qodxaha in la jaro hadduu mu'diba ay yihiin. Walaa yucdadu shajaruhaa, magaalada Maka geedaheedana lama goyn karo yuri rasuulku sala allahu alay wasalam. Walaa tultaqadu, lama qaadi karo, saaqidatuhaa, baadideedii dhacday, baadidii meesha ku dhacday magaalada Makana lama qaadi karo baadideeda, ilaa limunshidin, qof haybaarinaya maahane, abadan laa yumlak, lama milkiyo baadida Maka, lama milkiyo. Khasaa'ista magaalada Maka ayay ka mid tahay in abadan qof iska hibaarinayo maahane. Waman qutila lahu, qofkii laga dilo, xayun, qof nool, qofkaasoo qatiilun bidulmin, dulmi loo dilay, fa huwa shakhsigaasi bikhayri nadarayn, laba fikir midka ugu khayr badan, waa meeshuu tarjamaystay wey, laba fikir meesha ugu khayr badan ayuu ku sugan yahay. Ima an yudaa, in la diyo siiyo, wa ima an yuqaada, in loo qisaaso oo maqtuulkii looga qisaaso, qaatilkii looga qisaaso. Faqaama rajulu, ninaa istaagay, ninkaasoo min ahlilyaman ka mida, ninkaasoo yuqaalu lahu Abushaah la yidhaah. Faqaala Abushaaha wuxuu yidhi: uktub lii yaa rasuula Allahi hadihi alxikmata, rasuulka Ilaahay xikmadan iyo xadiiskan aad noo sheegtay rasuulka Ilaahay ii qor. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: uktub liabishaah, Abishaah u qora xikmadan iyo xadiiskan aan ku hadlay, Abishaaha loo qoro yuu rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaama rajulunaa istaagay, ninkaasoo min Quraysh ka mid a. Faqaala wuxu uhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, ila alidkhira nooga soo reeb, cawska idkhirka la yidhaah nooga soo reeb. Haddaad tidhi geedihii Maka lama goyn karo, cawskii lama goyn karo aad tidhi.
Idkhirka nooga soo reeb. Fa innamaa in kale maahane najcalu idkhirka waxaan yeelnaa fii buyuutina wa qubuurina, guryahana waa ku dhisannaa, qubuurahana maaragtaa waa dul saarnaa qofka meydka marka la xabaalayo, fuustada iyo waxyaalahaasa laga kor marin. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ila alidkhira, waa ka soo reebay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa taabacahu waa Xarbu bnu Shadaade. Xarbu bnu Shadaad xadiidka waxaa ku waafaqay Cubaydullahi bnu Muusa Alkuufi ula jeeda, can Shaybaan bn Cabdiraxmaan Inaxwi, fi lfiili, fii dikri lafdi alfiil, lafdiga maroodiga xusidiisa ayay ku waafaqeen iyaguna. Fiil, in Allaha xabasa can Maka alfiil, alfiil riwaayadaas iyaguna wariyeen. Wa qaala bacduhum, bacdu ruwaadi, ruwaadda qaarkeedna waxay yidhaaheen, bacdigaas aan fiirino bacdiga, qaala bacduhum qowluhu wa qaala bacduhum can Abi Nucaym alqatla huwa Moxamed ibnu Yaxya Adduhli, wa bacdiga Moxamed ibnu Yaxya Adduhli oo shaykhu lbukhaari ahaan jiray. Wa qaala bacduhum, ruwaadda qaarkood waxay yidhahen, Moxamed ibnu Yaxya Adduhliye, can Abi Nucaym waxay ka wariyeen asaabiq fi lisnaad alqatla, in Allaha xabasa can Maka alqatla, dhiig lagu daadiyo, waa bedela lafdi lfiil, lafdigii fiil bedelkiisii. Wa qaala Cubaydullahi bnu Muusa ayuu la jeedaa Alkuufiye, imaa an yuqaada ahlulqatiil, kii la dilay ahalkiisii in wax loo qisaaso, riwaayadaasu asagu wariyey. Qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qala xadathana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna can Camrin Camr bni Dinaar almaki can Mujaahid bni Jabrin can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: kaanat fii bani Israa'iila, qisaasuna ahaan jiray, laa cafwun walaa diya. Sharcigooda sida ahaa, sharciga reer Banu Israa'iil ma jirin diyana ma jirin la kala qaadanayo, cafwina lama ogolayn. Qofkii qof dila qisaas unbuu ahaa, waa in la dilo. Walam takun fiihim, reer Banu Israa'iil dhexdooda addiye ma ahayn, diya la siisiye ma aysan jirin. Faqaala Allahu, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku yidhi lihadihi alummati, ummaddan Ilaahay wuxuu ku yidhi: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, ilaa haadihi alaayati laga soo gaaro. Faman cufiya, qofkii loo cafiyo, lahu shakhsigaas, min akhiihi, min demi akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un shay qofkii looga cafiyo, faitibaacun raacasho bilmacruuf, macruuf waa inuu asaguna ku raacdo. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yidhi: falcafwu, cafyigu, an yaqbala diyata, diyada waa inuu qofku aqbalo, fi lcamdi, fii qatli alcamdi, dilka camdiga waa inuu qofku uu aqbalo diyo oo yidhah diyaan qaadan waana iska cafiyey. Saasuu ku fasiray aayaddii Ibnu Cabaas. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas fii tafsiiri qowlihi tacaala, wuxuu ku yidhi: faitibaacun raacasha ahaaday bilmacruuf, macnaa facalaa weliyi addemi, qofkii weliyu demiga ahaa dushiisa waxaa ahaaday itibaacun raacid bilmacruufi, macruuf inuu ku raaco xaqiisii si wanaagsan oo nabadgelyo iyo ixtiraam uu ku jiro inuu xaqiisii uu ku raadsado. Markuu fasiray Ibnu Cabaas muxuu ku fasiray? An yudlaba, waa in shaksiga laga dalbado xaqii, bimacruufin, macruuf waa in looga dalbado, wa yu'addiya, isaguna qofku waa inuu xaqii guto, biixsaanin, si naxariis loo ixsaan uu ku jiro isaguna xaqii inuu isaga bixiyo. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: baabu man dalaba dama mri'in bigayri xaqin. Baabu man haadaa midkani baabu ismi man, shaksi dembigiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo dalaba dalbaday dama mri'in, qof dhiiggiisii dalbaday, bigayri xaqin, xaquu ka qabana ma jiro, dhiiggiisana waa dalwaa raadsa, inuu diluu rabaa, inuu dhibaateeyuu rabaa, waa xaqdaruuna dhiigga qof ku dalban. Qof dhiiggiisuu dalbanao inuu dilo ama uu dhibaateeyuu dooni, wuxuu ka qabana ma jiraan qofkaa cuquubada Ilaahay agtiisa uu ka helayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic Alximsiy qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi can Cabdillaahi bni Abi Xusein wa Cabdillahi bni Cabdiraxmaan, min baabi nisbati ilaa jaddihi, awowgiisaa loogu abtiriyey, can Cabdillaahi ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Xusein qaala xadaثana Naafic bnu Jubayr, waa Jubayr bnu Mutcim, can Ibni Cabaas ana الnabiya sala allahu alayh wasalama qaal: abqadu nnaasi, dadka kuwa loogu carada badan yahay, ilallaahi, Ilahay xaggiisa loogu carad badan yahay, halaaatun, saddex ruux wey. Mulxidun, qof Ilaahay ku caasiyey, fi lxaram, xaramkii dhexdiisa soo jooga ilxaaduu sameeyey. Ilxaadka waxaa lagu idlaaqaa alkufru kamaa yudlaqu cala almacaasi. Qofka ilxaadka sameeyo gaaloobana mulxid waa la yidhaha, qofka macaasida sameeyana waa la yidhaha mulxid. Qof xaramkii dhexdiisii ilxaad ku sameeyey oo Ilaahay ku caasiyey waa abqadu nnaasi ila Allah, qofka Ilahay dadka ugu necb yahay, ugu carada badan yahay. Wa mubtaqin, qof raadiyey, fil islaami, islaamnimada dhexdeedii, sunnata aljaahiliya, jaahiliyada waddadeedii islaamnimada ka dhex raadiyey, isagoo muslima Ayuu wuxuu u dhaqmaa jaahiliyada dhaqankoodii. Jaahiliyada dhaqankooda maxaa ka mid ah? Addiira walkahaana, in wax la baasaysto, shimbiraha la baasaysto, iyo kahaanada, waxyaalaha faalshowga iyo waxyaalaha curaafiga iyo oo qofka uu samaynayo. Waxaa kaloo ka mid ah alqatlu bilcasabiya, casabiye inuu wax u dilayo, qofkana heer hebel ah inuu wax u dilayo. Waxaasoo dhana xadiiska soo gelaya, mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya min addiirati waalkahaanati waalqatli bilcasabiya. Casabiyay jaahiliyadu isku layn jireen oo isku baabi'in jireen, kahaanay samayn jireen, diiray samayn jireen oo waxbaba khalqiga Ilaahay baasaysan jireen. Waxyaalahaas isagoo ku dhaqmay, waana muslimuu sheegan, waxyaalaha ku dhaqmay oo dadka Ilahay ugu neceb yahay jala jalaaluhu. Wa mudalibu dami imri'in, qof dhiiggiisa qof dalbanaya, bigayri xaqin, xaqla'aanu isaga dalban, liyuhariiqa inuu daadiyuu ku dalbanaya, damahu shakhsigaas dhiiggiisa inuu daadiyo xaqdarro. Waa abqadu nnaasi ila Allah, dadka Ilahay qofku ugu carada badan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu alcafwi fi lkhada'i bacda almowt. Haadaa midkani baabu alcafwi, baabu jawaazi alcafwi, cafiga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, fi lkhada'i, fii qatli lkhada, dilkii gefka ahaa cafigu uu ku bannaan yahay, bacda almowtna uu cafinayo, ay bacda mowti almaqtuul, kii la dilay hadda intuu nool yahay isaga ama cafi yeelan kara ama isagaaba xuquuqdiiba u taagan intuu nool yahay. Ee cafiga weligu wuxuu yeelan karaa bacda almowti, bacda mowti almaqtuul, qofkii maqtuulka ahaa markii uu dhintay ka bacdi ayuu cafi yeelan karaa. Fil khada'ina sheekhu wuxuu ugu qeyday yacni matniga xadiiskuu ilaalin. Wakada qatlu lcamdi, cafi asagana waa leeyahay, mawliyudamku waa cafin karaa qatligu hadduu yahay qatli camdi ah. Ee khada'a Bukhaari wuxuu ugu khasisay waxaa weye ricaayatan limatni alxadiis, matniga xadiiskuu xaq dhowriyo, matniga xadiiska wuxuu ku yimid qatligii khada'a ahaa ayuu ilaalin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Farwatu, waa Farwatu ibni Abilmaqzaa Alkuufi, qaala xadahanaa Caliy bnu Musri Alkuufi can Hishaamin can abihi can Caaisha: huzima almushrikuuna, gaaladii waa la jebiyey, yowma Uxud. Matniga kaluu ku xawilay, xadiisku waa dheeraa. Xa qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: waxadathanii Maxamed bnu Xarbin Alwaasidi qaala xadathana Abu Marwan Yaxya bnu Abi Zakariya Alwaasidi can Hishaamin can Curwa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: sarakha Ibliisa qayliy yowma Uxud fi nnaasi, dadka dhexdoodu ku qayliyey, addoommada Ilahay uu isku diri mu'miniintii: yaa cibaad Allah, ukhraakum, indaliquu, ordo aada, ilaa ukhraakum, jamaacadiina idinka dambeeya, gaala idinka dambaysa, waana dad muslimiina dadku u tilmaamay. Farajacad ulaahum, muslimiinta jamaacadooda ugu horreysay waxay dib ugu soo laabatay calaa ukhraahum, muslimiinta jamaacadooda dambeysay dib ugu soo laabteen, xataa qataluu alyamaan, ilaa Yamaan ay ka dileen, waa Xudayfatu bnulyamaan aabbihii, Xudayfatu bnulyamaan aabbihii si khada ah, khada ay saxaabadii u dileen Yamaan. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: abii huwa abii huwa abii, war waa aabbahay, war ka daaya seefta, war ka daaya, ha dilina, aabbahay waa qatli khada. Faqataluuhu, waa dileen saxaabigii Yamaan. Faqaala Xudayfa wuxuu yidhi: gafara allaahu lakum, Ilaahay idin dhaafo, kas uma adnan dilin, khadday idinka ahayd, gaalad yacni dhabarjebin samaynaysa ayaad u malaynayseen aabbahaye, dembigiinna Allaha dhaafo, dembigiinna Allaha dhaafo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii, wuxuu yidhi, waa Umuna Caaisha raawigu umuna Caaisha wuxuu yidhi: waqad inhazama, waqad xaqiiqa kaana sha'nigu wuxuu ahaa inhazama inuu jabay minhum min almushrikiina, mushrikiintii xaggoodii waxaa ka jabay qowmun qoom, xataa laxiquu bidaa'if, ilaa orod ay ku tageen ay haleeleen magaaladii Daa'if ay tageen. Marka maxalushaahidka uu ka deliishanayo waxaa weeye baabu alcafwi fi lkhada'i bacda almowt. Xudayfa markii aabbihii la dilay oo uu geeriyooday, gafara allaahu lakum, iska cafiyey, fadliga uu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wamaa kaana limu'minin, ruux muumina uma ahaanin, bimacnaa maa yenbagii limu'min, qof muumina umaba habboona, xaqna uma lahan, an yaqtula mu'minan, muumin kale inuu dilo, ilaa khada'an, gef inuu u dilayo maahanuu ku khaldamo mooye. Waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'mina, kafaaradaasa laga rabaa Ilahi jala jalaaluhu, wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan oo ay u cafiyaan mooye. Intaasuuna sheekhu ku gaabiyo, wax xadiisa tarjamada sheekhu kuma sheegin ilaa aayaddan mahan, sida mararka qaarba sheekhu uu samayn jiray. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabun baabu idaa aqara bilqatli maratan qutila bihi. Baabun hada midkani baabun baabu idaa aqara, qaatilkii gacan ku dhiglaha hadduu qiro, bilqatli dilkii hadduu qiro, maratan hal mar bis hadduu qiro, qutila waa loo dilaa, bihi biiqraari almarati, halkaas maruu qirtay waa loo diliyo, walaa yushtaradu takraarun walaa icaada, Takraar lama shardiyo inuu laba goor ku celceliyo hadalkoo laba goor uu qirto oo saddex qirto lama shardinayo. Xadiiskii tusinayuu noo sheegi sheekhu. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: xadaثana Isxaaq, Isxaaq ibnu Mansuur alkowsajkii weeye. Qaala xadaثanaa Xabaan, waa Xabaan ibnu Hilaal. Qaala xadaثanaa Hamaam, Qataada soo socda, waa Hamaam ibnu Yaxya. Qaala xadaثanaa Qataada qaala xadaثana Anas bnu Malik ana yahuudiyan, kii haddana ku soo celiyey mar kale haddana xadiiska yahuudiga, ana yahuudiyan radda wuxuu burburiyey ra'sa jaariyata bayna xajarin, faqiila laha: man facala biki hada? Afulaanun afulaanun, xataa sumiya alyahuudiyu. Kanuu saxay, sumiya u idhigay marka, xataa sumiya alyahuudiyu. Faumaad bira'siha, madaxeedii markaa ku ishaartay. Fajii'a bilyahuudiyi factarafa. Maxalu shaahidka halkaas wey, factarafa. Nabigu ma dhihin ku celceli, ku celceli mar labaad iyo mar saddexaad qiro, nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam. Marka maradaasaa lagu kaaftoomi. Factarafa, yahuudigu waa qirtay. Faamara bihi nabiyu sala allahu alay wasalam farudda ra'suhu bilxijaara. Waqad qaala Hamaam fii riwaayatihi, wuxuu ku yidhi Hamaam asaabiq fi lisnaad, bixajarayni yaa lagu dila asna laba dhagax. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qatli rajuli bilmar'ati. Xadiiskii haddana mar kale ku soo celiyey, xadiiskii yahuudiyada wuu ku soo celin doonaa. Haadaa midkani baabu mashruuciyati qatli rajuli, ninka dilkiisa jidayntiisii ayuu u baab yahay, bilmar'a loo dilayo hadduu haweeney dilo. Labada jinsi waa laysu dilay, yani ikhtilaafuljinsi shardi ma ahan. Haweeneydu hadday nin disho waa la dili, ninku hadduu isaguna naag dilo isagana waa la dili naftiisa, isaga naftiisana waa la dili. Waa itifaaq min ala'ima alarbaca, a'imadii afarta ah, madaahibta afarta waa isku waafaqeen. Isla xadiiskii haddana mar kale xadiiska yahuudiyada haddana ku soo celi, xadiiska yahuudigii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Musadad, Musadad ibn Musarhad Albasri, qala xadaثana Yaziid ibnu Zurayc huwa Albasri, qala xadaثana Saciid, Qataada ku xigee, waa Saciid ibn Abi Caruuba, can Qataada can Anas ibni Malik radi allahu tacala anhu ana nabiy sala allahu alay wasalam qatala yahuudiyan bijaariya bisababi jaariyu u dilay. Yahuudiga waa nin, qofkuu dilana waa haweeney, ninkiina waa la dilay, ninkiina waa la dilay in loo qisaasayo. Qatala yahuudiyan bijaariyatin bisababi jaariya, jaariyadaasoo qatalaha yahuudigu uu dilay calaa awdaaxin, liajli awdaax, biladihii ay isku qurxinaysa darteedu u dilay, awdaaxdaasoo lahaa gabadha u sugnaaday. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabulqisaasi bayna arijaali waannisaa'i fi ljiraaxaati. Haadaa midkani baabu hubuuti lqisaasi, qisaaska sugnaanshihiisa ayuu u baab yahay, bayna arijaali waannisaa, ragga iyo dumarka dhexdoodii in loo qisaasayo, qisaaskaa sugnaanshihiisu u baab yahay, filjiraaxaatna laysaga qisaasayo. Qatliyuu soo sheegay, dil in laysaga qisaasayo, hadday dhaawacyo iyo jiraaxaad isgaarsiiyaanna waa laysaga qisaasay rag iyo dumarkii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ahlulcilmi, dadkii ahlulcilmigaa waxay yidhaaheen, yuqtalu rajulu bilmar'ati, ninka waa la dilaa, bilmar'ati biqatli lmar'a loo dilaa, haweeney hadduu dilo ninka waa loo dilay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: wayudkaru waxaa laga sheegaa can Cumar, sayidunaa Cumar waxaa laga sheegaa, tuqaadu lmar'atu, islaanta iyadana waa la qisaasaa, min arajuli min qatli rajul, nin hadday disho iyadana waa la dili, yidhi sayidunaa Cumar. Fii kulli camdinaana loo qisaasi inuu yidhi, qatli camdi oo dhan, qatli kasahoo dhan allayaa laysugu qisaasi, qatligaas camdigaahoo yabluqu gaari kara nafsahu, ninka naftiisiiba gaari kara oo dili kara. Famaa ayoladii kiina waa laysaga qisaasi, duunahaa duuna nafsi, nafta ka sokeeya oo min aljiraaxi dhaawacyo isu geystaan ah. Ninkii naagta iyadana jiraaxdi waa laysaga qisaasi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa bihi bi hada almadhabi, madhabka aanu soo sheegno ragga iyo dumarka qisaas iyo jaraaxaad iyo nafti iyo wixii o dhan in laysaga qisaasayo ayaa qaala Cumar bnu Cabdilcaziiz yidhi, alkhaliifatu raashida, madaxweynihii isaguna Cumar bnu Cabdilcaziiz isagana madhabkaasuu yidhi. Wa Ibraahimna saasuu yidhi, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci faqiihu ahlilkuufa. Wa Abuzinaad, Abuzinaad isaguna saasuu yidhi, Cabdullahi ibnu Dakwaan almadani, can asxaabihi ka wariyey Abuzinaad isaguna asxaabtiisu. Asxaabtiisa maxaa ka mid ahaa uu wax ka warin jiray? Hurmusaa ka mid ahaa, Qaasim ibnu Maxamedaa ka mid ahaa alladii yantasib ila Abubakr Sidiiq. Dadkaasoo dhan saasuu madhabka uga wariyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wajaraxad ukhtu Rubayici, Rubayic saxaabigii la dhihi jiray walaashiis, insaanan qof bini aadamay dhaawacday. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: alqisaasa yastawfi lweliyu minki alqisaasa, weligu wuxuu kaa oofsanaa qisaasuu ku yidhi nabigu sal la lagu qisaasay haweeneydii. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadahanaa Camru bnu Caliy ibni Baxrin Albasriyu qala xadaثana Yaxya Alqadaan qala xadaثana Sufyaan, qala xadaثana Sufyaan wa Sufyaan althawri qala xadaثana Muusa bnu Abi Caaisha Alkuufi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi ibni Cutba. Wey mar hadduu Caaisha iyo Ibn Cabaas iyo Abu Hureyre iyo hadduu ka qaadayo, alfaqiihu alacmى almadani, axad alfuqahaa fi lmadiinati almunawara, fuqahadii magaalada Madiina ugu waaweynaa ayuu ka mid ah, indhoolana waa ahaa sheekhan Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi Ibnu Cutba la yidhaah, wuxuu ka mid ahaa fuqahaau lmadiinati almunawara. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: ladadna nebiya, nabigiyaan dalqaminay sala allahu alay wasalam, daawan ku khasabnay, daawan ku khasabnay ku dalqaminay nabiga sala allahu alay wasalam, fii maradihi, fii xaali maradihi, jiradiisa xaaladeedii ayaan daawo ku dirqinay oon ku dalqaminay nabiga sala allahu alay wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa taluduuni, hay dalqaminina, ayuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Faqulnaa, markaasaan waxaan isnidhi: karaahata almariid. Yuriidu, nabigu wuxuu ula jeedaa sala allahu alay wasalam, karaahiyata almariidi, qofkii xanuunsanayay kahashadiisoo addawaa uu kaha jiray. Nabigu daawada ma diidane, wuxuu ula jeedaa uun qof mariida sha'nigiisu wuxuu ka mid yahay daawada inuu kahdo, saasuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam. Falamaa afaaqa rasuulku sala allahu alay wasalam, markuu soo miiraabay, qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yabqaa axadun, axad ma baaqi noqonayo, axadkaasoo minkum idinka idin ka mid a, ilaa hadduuba baaqi noqdo luddaasna waa la dalqamina. Wixii laygu sameeyey ayaa laydinka qisaasi. Qisaaskii u deliishaday Bukhaari marka, qisaaskii ayuu u deliishaday. Hayru Cabaas maahane, adeerkay oo Cabaasa maahane, fa innahu adeerkay lam yashadhum, idinma uusan xaadirinoo waxaan aad samayseen iyo ficilkan meeshaba ma jooginuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu man akhada xaqahu aw ikhtasa duuna sultaan. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo akhada xaqahu, xaqiisii ka qaatay, min hariimihi, hariimkii uu deynka ku lahaa xaqiisii ka qaatay ayuu u baab yahay. Aw ikhtasa, ama qisaastay oo qofkii qisaaskiisii ka oofsaday, duuna suldaani, duuna idni suldaani, suldaankii, qaadigii ama madaxweynihii idankiisa la'aantiis qisaaskiiba ka oofsaday ayuu u baab yahay. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay masaa'ilka guud ahaan culimmadu ay isku waafaqsan yihin, jumhuur ulculamaa, waxaa weeye laa yustawfaa alqisaasu ilaa biidni alxaakim. Qisaas qof oofin karaahi ma jiro ilaa xaakimka inuu ka idan qaato maahan. Jumhuur ulculamaa sidaasay iyagu qabaan. Laakiin waxaa jira bacdu almasaa'il oo laga soo reebay. Masaa'ilka laga soo reebo laba mas'alo uu sheekhu kuu sheegay oo culimmadu ay ka soo reebeen oo qofka uu la baashiri karo isagoon dowlad iyo maxkamad iyo qaadi iyo suldaan midna ka fasax qaadan, inuu asagu la baashiri karo, xuquuqdiisii uu oofsan karo. Laba masalo uu sheekhu inoo sheegay. Baabu man akhada xaqahu. Xaqa muxuu la jeedaa? Min khariimihi. Qofkan waxbuu kaa qaatay, lacaguu maalan kaa qaatay, uu kaa deynsay, lacagtii waa ka soo saari weysay. Qof mucsir oo faqiirana ma aha, qof mucsir oo faqiirana ma aha, lacagtii waad ka soo saari weysay. Waa masalada fuqahadu ay yidhaahaan addafru bilxaqi. Haddii xaqaagii aad ku guulaysato lacag ahaan haddaad weydo, xataa sariirtii oo lacagtii u dhiganta, si kale haddaad wax uga qaadan weyso, gurigiisa waad ka qaadan kartaa. Walaa yaxtaaju ilaa idni suldaan, suldaan idankiisana iyo xaakim idankiisana uma baahno. Waa masalatu dafri bixaqika, xaqaagii ood ku guulaysatay oo ku dafrisay. Masaladaasi waa mid. Masalada labaad uu sheekhu uu ka soo reebi waxaa weeye aw ikhtasa duuna suldaan. Ikhtisaaskan, qisaaskan waxaa loola jeedaa waa qisaas khaasuu sheekhu ula jeedaaho, waa qof gurigaagii fiirinayaad aragtay oo meelihii gurigaaga yacni ka duleelay iyo maxaarimtaadii iyo dumarkii iyo wixii asagoo fiirinaya ayaad aragtay. Markaasaad qofkii ishii waxbaad uga mudday, walow addaa ilaa qatlihi, waxaa isha aad uga mudayso haba gaarsiiyo dilkiisa, fa huwa hadur walaa yuxtaaju ilaa idni suldaan. Masaladaa iyadana loogama baahna dowlad iyo qaali inay xukunto, midna loogama baahna. Labadaas mas'aluu noo sheegay sheekh marka, oo qofkii gurigaaga maxaarimtaada fiirinayey inaad marka isha ka riddo, inaad dacweyso, maxkamaddii aad tagto, tiraa ha la ii fasaxo, ishayduu guriga ku hayaahe, bal ha la ii fasaxo ninkan ishan aan wax uga dhuf, looma baahna taas. Adigoon dowlad iyo midna u dacwoon ayaad isha wax uga dhufan kartaa, walow addaa ilaa qatlihi. Labadaa masaluu sheekh noo sheegi marka. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أبو اليمان الحكم بن نافع الحمصي قال أخبرنا شعيب بن أبي حمزة قال حدثنا أبو زناد أن الأعرج ayaa xadatha Abu Zinaadka u sheegay annahu acrajku samica Abaa Hurayrata yaquul inahu samica rasuul allahi, rasuulka ilahi uu maqlay Abu Hurayra sala allahu alيh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alيh wasalam: naxnu alaakhiruuna, ummadihii dambeeyaan nahay, assaabiquuna laakiin ugu horreeya yowma alqiyaamati ajran wa hawaaban, xagga ajirka hawaabka ugu horreeya. Isnaadkanu kuu xiray, xadiisku waa dheeraayo. Wa biisnaadihi, wa qaala biisnaadihi, nabiguna sala allahu alيh wasalam biisnaadi alxadiisi asaabiq, xadiiska hadda saabiqa isnaadkiisa naftiisa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: low idalaca fii beytika axadun, gurigaaga qof hadduu soo fiiriyo, walxaal lam ta'dan lahu, axadka aadan u idmin, xadaftahu wa xadaftahu, qofkiina aad gento ood ku tuurto, bixasaatin, dhagax aad ku tuurto, oo fafaqacta caynahu, Shaksigii ishiisii aad fujiso, maa kaana calayka min junaax, dushaada wax dembiya ma ahan inuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Nabiguna dowlad iyo idankeed kuma uusan xirin. Waa masaa'ilka laga soo istinooday wey, laga soo reebtay ka mid. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Musadad bn Musarad Albasri qala xadathana Yaxya Alqadaan can Xumayd Dawiil ana rajula nina idalaca soo fiiriyey fii beyti nebiy, nabiga gurigiisuu soo fiiriyey sala allahu alay wasalam. Fasadada, nabigu wuxuu ku toosiyey, ay sawaba, wuxuu ku toosiyey ilayhi ila rajuli, ninkii xaggiisii, mishqasan, gamuun, gamuunuu ku cabiray oo uu ku toosiyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: man xadathaka? Xumaydow, yaa kuu sheegay xadiiskan inuu ninkaas fiirinayo gamuun uu ku toosiyey nabigu oo inuu ku dhufto uu doonayey? Yaa kuu sheegay? Ilaa adigu nabiga sooma garin. Xumaydu Dawiil waa taabici, Xumaydu Dawiil taabici weeyo, dadka Anas wax ka qaaduu ka mid ahaan jiray. Adigu nabiga sooma gaarin, yaa kuu sheegaan idhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Xumaydu Dawiil: Anas bnu Malik, xadathanii Anas bnu Malik, Anas bnu Malik xadiiskii sheegay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa maata fi sixaami ow qutila bihi. Baabun hadaa midkani baabun baabu idaa maata, shaksigu hadduu dhinto, fi zixaami, ciriiriga, meel ciriiriya dhexdeeda hadduu ku dhinto, ow amase qutila, la dilo shaksiga, bihi bisababi zixaam, ciriirigaas sababteedaba loo dilo, famaa yakuunu xukmuhu? Shaksigaas sidaas lagu dilay xukunkiisu muxuu noqon? Mahduuru damiya maa qisaasuu keeni, madiyuu keeni? A'immaday madaahibta masaladaas way isku khilaafeen. Marba haddii masalada uusan jasmin sheekhu, caadadiisa waxaa weye, marba haddii masalada uusan jasmin xukunkeeda, idaa maata fi sixaami ow qutila bihi famaa yakuunu xukmuhu, mar hadduu saa yidhaah, xadiiskaa muxtamila oon go'nayn oo masalada aan ku caddayn. Masalada marka asaguna ma caddaynayo, ixtimaal iyo su'aaluu ku keeni, liannahu yacni waxaa la isku khilaafay macnaha xadiiska ayaa la isku khilaafay, fiqhul xadiiska soo socda ayaa la isku khilaafay. Masaladan sheekhu markuu noo sheegayo waxaa weeye meel ciriiriya ayaa qofkii lagu arkay isagoo meyda, dad isciriirinaya dhexdoodaa la arkay isagoo meyda, amase ciriirigiibaaba lagu dilayba, yacni naqaskiyaa qabtay, waa la caburiyey oo dad isciriirinaya oo dhex galay, saasaa meeshii lagu dilay. Masalada marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacala masaladaas oo kale wuxuu ka qabaa waa lowthuu leeyahay cinda alimaam Shaafici. Masaladaas oo kale wuxuu ku tiriyaa masalatu lowthuu geliyaa Imaamu Shaafici. Lowth waxaa loola jeedaa yacni qariina tadullu calaa ana hadihi aljamaaca qataluu hada alinsaan. Arrintani waxay calaamo iyo astaan u tahay jamaacadan inay iyagu dileen. Waa danni iyo calaamo, xaqiiqa lama hayo. Weliyudamkii marka muxuu leeyahay cinda alimaam Shaafici? Weliyudamkii waxaa lagu leeyahay: iddaci calaa man shi'ta min hadihi aljamaaca, jamaacadan intii aad doonayso dacweyso, waxlif bikhamsiina yamiina, qasaama min baab alqasaamuu gelina Imaamu Shaafici, baabulqasaamuu gelinahoo 50 dhaar haddaad ku dhaaran karto qoladaanna aad yacni dacweysan karto, adigay kuu taallaa. Haddaad ka xalaal miiranayso aad leedahay war waxaanan hubin anugu ku dhaaran maayana, adigay kuu taallaa. Masalada madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Amaa Maalikiyadu waxay qabaan sidan oo kale hadday dhacdo qofka ciriiriga lagu dilo, Imaamu Maalik wuxuu leeyahay damuhu hadur licadami macrifati qaatilihi, maadaama wax xaqiiqa aan lahayn oo qof dilaba qofkaan aan la garanayn, dhiiggiisu waa hadur uu leeyahay Imaamu Maalik. Imaamu Shaaficina wuxuu geliyaa mas'alatu lowth, masalatu lowth. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq ibnu Mansur huwa Almarwasi qala xadathana Abu Usama wa Xamaad ibnu Usama qaala Hishaamun qaala, wuxuu yidhi Abi Usama: Hishaamuna akhbaranaa nooga warramay can abiihi can Caaishata qaalat, waxay tihi ibnu Caaisha: lamaa kaana yowmu Uxudin, markuu ahaaday, husima almushrikuuna, gaaladiyaa la jebiyey, fasaaxa Ibliisaa qayliyey: ay cibaadallahi, yaa cibaadallahi, ukhraakum, indaliquu ilaa ukhraakum. Farajacad ulaahum fajtaladat hiya, uuladii iyo wa ukhraahumaa dagaalameen. Fanadara Xudayfa, waa fiiriyey, faidan huwa Xudayfa laaqin biabiihi Alyamaanuba la kulmay, aabbihiis Yamaanuu la kulmay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: ay cibaadallahi, yaa cibaadallaahi, abii, abi. Qaalat, markaasi waxay tidhi umunaa Caaisha: wallaahi ma xtajasuu, ma aysan joogsanoo kama reebtoomin, xataa qataluuhu, ilaa ay ka dileen. Marka masalada sheekhu uu baabaystay, baabun idaa maata fi zixaam ow qutila bihi, zixaamkaas qof ku dhintay wuxuu uga qiyaas qaatay isagu zixaam kuma dhimane, seefaaba lagu dhuftayba. Yamaan oo Xudayfe aabbihiisa seefaaba lagu dhuftay, laakiin ciddii dishaan isagana la garanayn. Marka maxay la mid tahay? Qof meel zixaama ciriiri ku dhintay, qofkan waa isku xugun. Saasuu ka wataa Bukhaari. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: gafara allaahu lakum, Ilaahay dembigiina ha dhaafuu yidhi. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Curwatu, wuxuu yidhi Curwatu bnu Zubayr ula jeedaahe: famaa zaalat, kama zuulin, fii Xudayfata, Xudayfe dhexdiisa, minhu min alcafwi, cafiga uu saxaabadii iska cafiyey, baqiyatu khayr kama zuulin, khayr baaqiyo Inuu ku sugan yahay Xudayfa baqiyatu khayr maxaa loola jeedaa? Fi ducaa'i lilqaatiliin, dadkii dilay u ducaynaya intaas uu dhahay gafara allaahu lakum, gafara allaahu lakum, xataa laxiqa biاllah, ilaa Xudayfa ilaahay uu ka haleelo ka dhintay waa u ducaynaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.